Kadib markii maanta guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID uu booqday dugsiga Faarax Cumar oo ah dugsiyada hoostaga wasaaradda waxbarashada Somaliland, ayaa waxaa hadalla goobtaasi uu ka jeediyey markii dugsiga kormeer uu ku soo sameeyey si adag uga jawaabay mas-uuliyiin uu horkacayo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex oo ay weheliyaan agaasimayaasha waaxda qorshaynta iyo agaasimaha waaxda waxbarashada tooska ah ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, iyagoo hadallada guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe ka soo yeedhayna ku tilmaamay kuwa ayna waxba ka jirin. Ugu horreyn goobtaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex.
Anigoo ah guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex, sida uu agaasimuhu imika weydiin uu sheegayay, hadda weli Hargeysa imkaan soo galay. Saaka salaadii subax baan ka baxay, waxaan tegay Shiil Camir oo aan dugsi xadhiga ka soo jaraynay cusub oo ay dhistay, maxaan ku dhahay, wasaaradda waxbarashadu. Waxaan tagnay Garka Yogolka oo isna dugsi cusub aanu ka soo jaraynay xadhiga. Shalay waxaan joogay, maxaan ku dhahday, Foodka meesha la yidhaahdo iyo, maxaan ku dhahay, ilaa iisoo sheegay Dacar Budhuq oo iyada dhismaan ku kordhinay iskuulka dugsiga qayb ay gabdhuhu leeyihin oo sidan oo kale ah. Waxa weeyaan wasaaraddu saasay u socotaa. Qamarji ayaan isagana soo furnay oo maaragtay isna ay dhamaysay wasaaraddu. Waxaan tagnay labada Ballicase, Ballicase 1 iyo Ballicase 2, oo iyagana aan xadhig ka soo jarnay. Hunduli oon xadhigii ka soo jarnay. Iskuul kale oo Dhibriyaale oo isna in lagu kordhiyo oon xadhigii ka soo jarnay. Intaasaanu saasaan u wareegaynay saddexdii cashe ugu dambeysay. Qofkii wax isla haya ama iskuul doonaya inuu wax ku maaragtay taageero ama inuu wax ka qabto, ahlan wasahlan, wasaaradda waxbarashadu diyaar bay u tahay. Fadlan, sidaa ay agaasimayaashu sheegeen iga horreeyey, waxaan odhan lahaa war waxbarashada, caafimaadka, meelaha dhulka ay maaragtay dadka ummadda u maxaa adeegaya yaynaan siyaasadaynin, yaan laga dhigin wax siyaasadeed, yaan marba meel laysku sawirin, marba lays hordhigin. Haddaad wax qabanaysaan noo kaalaya, diyaar baan idin nahay. Iminka halkaanu fadhinaa waa halkii hablaha ay ku lebisanayeen, suuliyadoodu waa kuwa shan suuli baa halkaasa iyo, maxaan ku dhahday, 19 kaloonu soo marnay. Isku gee waa 24 suuli buu iskuulku leeyahay oo wada shaqaynaya. Haddaad tiraa wuxun baan sheegayaa oo wax dhibaato un baan maaragtay ka sheekaynaya, aday kuu taalla. Annaga se intii Ilaahay maaragtay itaalka iyaga ah ee Ilaahayna nagu ogyahay, wasaarad ahaan diyaar waxaanu nahay inaan ubadkaa wax u qabanno. Marka runtii ma fiicna in la siyaasadeeyo waxyaalaha qaarkood. Waxaa ka qurux badan inaynu hawlaha waaweyn gallo oon ictiraafkii waddanka raadino, oon waxa hawlaha inoo bannaan aynu gallo, siyaasaddu halkay ahayd aan majaraheedii marno. Laakiin wasaaraddii waxbarashada in la siyaasadeeyo, I'm very sorry, waan ka xumahay.
Sidaasi oo kale agaasimayaasha qorshaynta iyo waaxda waxbarashada tooska ayaa iyaguna sidan warbaahinta u sheegay.
Waxbarashadu waa mid la wada leeyahay, mucaarid iyo muxaafidba waynu ka wada shaqaynaynaa. Ciddii shir jaraa'id ku qabanaysaana horta horteedba inay wax ku contribute garayso, maadaama baahida waxbarashadu ay badan tahay, ayaa horta uga horeysa inay la yimaadaan hadal siyaasi ay la dhex yimaadaan. Marka waxbarashada waynu ka wada shaqaynaa baan leenahay, laakiin halaga daayo goobaha waxbarashada iyo ardayda in, maxaan ku dhahayay, hadallada siyaasiga ah, mansabku doonka ah in lala dhex yimaado ardayda halaga daayo baynu leenahay.
Mar walba waxaynu ognahay inaan dhaqaalaha aynu hayno iyo baahida inoo taalla ay kala badan yihiin. Mas-uuliyadda haddaba ah in baahidaa la awdaa iyay saaran tahay. Annaga Faarax Oomaar oo keliya ati nama saarna, waxaana saaran dalka oo dhan baana saaran, waxaana saaran Tukaraq iyo inta ka shishaysa iyo inta ka sokaysa, Sanaag, Ceerigaabo, meel kastoo Somaliland ka mid ah ilaa Geestiir waxay saaran tahay in la awdo baahida waxbarasho. Waananu qorshaynay oo way qorshaysan tahay, waxna waa la qabtay, waxna imakaa dee la qorshaynayaa in la qabto, waxna waxa qaban doona insha Allahu ciddii Ilaahay waqtigaa u deysto. Marka waxay u taallaa baahidaasi in la awdaa, hadday tahay dowladdii iyo hadday bulshadii tahay iyo hadday dadka iliidka ahee dee qiimaha waxbarashada garanaya ay tahay. Iyadoo aan u mahadnaqayno kaalinta ay bulshadu iyo taageerada ay kaga jiraan dhinaca waxbarashada, oo haddaan tusaale soo qaato degmada Caynaba, 23-ka degma doorasho oo loo sameeyey guddiyada waxbarashada, aan aada u ammaanayaa in lacag 100,000 ku dhow ay degmada Caynaba ay ururisay, iyaga oo contribution ku sameynaya baahiyaha iskuullada. Waxaa ururiyey ilaa bara saabka ugu sarreeya, ilaa guddoomiyaha degmada, ilaa ardayga.
Wasaaradda waxbarashadana contribution ayay ka geysatay ka duwan oo ka gaara kii ay iskuullada awalba la siinayey. Haddii ku jiqsi iyo hebel ku giiji maanta iyo hebel qabo ay noqoto, wax alliya waxaad adiguna ka faa'iidaysaa ma jirto. Aakhirana dee dembi mooyaane ajarkaagama kordhayo, adduunyadana qof baad dhegtiisa maqashiisay waxaan fiicnayn. Waxbarashadu waxaynu wada leenahay, waxa weeyaan annagu xisbina ma nihin oo saddexda xisbi iyo kuwa soo socda iyo kuwii hore midna ma nihin, mana noqonayno. Ubadkoodiina gacantaana ku haynaa, qaar xisbiya iyo qaar aan xisbiba ahaynba iyo qaar saddexda xisbiba udhexeeya. Dhagaha ubadkana waa laga fiican yahay in la maqashiiyo xisbi iyo kala faquuq iyo, waayo waxaanu barnaa manhajka ugu qoran dee wada noolaanshaha iyo waxa la wada leeyahay iyo Somaliland inay mid tahay. Marka xisbiyadu waxaanu ku codsanaynaa inay contributionkoodii ay keenaan.
Waa Horiye Axmed Hori, Horn Cable TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.